Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Muuqaalkaygan maanta waxaan kusoo qaadanayaa ama qubanahayga waxaan kusoo qaadanayaa laba arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye nimankii Hartiga ahaa ee isku soo urursaday waxa weeye aaggaa Guumays ilaa Laasacaanood fadhiyey oo waxa weeye oohin afka furtay, waana la soo gaaday, waana la ag maraya iyo Muuse Biixi baa waxa weeye na gaadaya, waana la qabanaya iyo yaha naloo soo maaragtay gurmadoy ee yaa sarkaal Hartiyow. Nimankaas horta war baan idinka hayaa iyo dhaqdhaqaaqa Somaliland war baan idinka hayaa. Waayo arrinka koowaad ee aan weliba ka horreynaya waxa weeye meel la yidhaahdo Qolijeed oo gobolka Awdal ka mid a oo odayaal xisbiga Waddani uu lacag ku wareejiyey meel dugsi ahaa oo ay maaragtay jiingadu ka duushay oo la yidhi odayaashii waa la xidhxidhay. Arrinkaasoo run ahaantii nin xisbiga Waddani ka mid ah oo Samaroona oo Boorama jooga uu xogtaa soo gudbiyey, halkaana idiin soo dhigi doonaa, isla daawan doontaan. Labada arrimood ayaan ka hadlayaa. Weliba waxaan ku horreyn doonaa arrinka xadhigga ah. Waxa weeye naf xidhan wax kasta waa laga horreysiiyaa. Bal waxaad ila daawataan, saaxiibayaal, warka ka yimi dhanka iyo Qolijeed. Bal ninkaas nimankan xidhxidhan ee la leeyahay waa la xidhay, bal ninkaasi xadhigooda qaabka uu ku sifeeyey bal ila daawada.
In dugsi dugsiyadii waaweynaa ka mid ahi uu bilaajiingadu ahaado oo inta ay tagaan ay yidhaahdaan weliba imikaanu saaraynaa, muddadii ay ku saarayeenna ay awoodi kari waayeen, deegaankiina aanay dib ugu soo noqonin, ayaa xisbiga Waddani waxa uu ku hurgalay baahida deegaankaa taalla inuu ka qayb qaato, waajibka saarana ka guto. Waxaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ugu deeqay dugsigaasi lacagtii lagu soo qiimeeyey jiingadda lagu saari lahaa $15,000 xidhay. Odayaashaasi ku xidhxidhan yihiin, nimanka dhallinyarta halkaa joogaan ay ku xidhan yihiin. Sideed uga guddoonteen xildhibaan Maydhane lacagta xisbiga Waddani ama musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi idiin soo dhiibay ee lagu dhisay iskuulkaas?
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Ninkaasi waxa uu sheegay in baahi meesha ka jirta magaalada Qolijeed la idhaahdo ee gobolka Awdal ka mid ah inay ka war heleen xisbiga Waddani oo ay maaragtay ay caawiyeen oo ay ugu dhiibeen wax lagu jiingad lagu saaro dugsiga ninka la idhaahdo xildhibaan Maydhane, kaasoo isaguna sidii waajibkiisa ahayd magaaladii tegey, ku wareejiyey lacagtii xisbiga Waddani laga soo qaaday. Waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye oo hadda talada haya uu ka war helay arrinkaa. Waxaa la leeyahay odayaashii bay xidhxidheen iyaga oo leh sideed xisbiga Waddani aad lacag uga qaadataan, sidee xisbiga Waddani uu idiin taageeraa, sidee xisbiga Waddani uu maaragtay dowladnimada uga qayb qaataa, dugsiyadu hadda yacnaadaan, dhulku maaragtay nooca ha ahaado, idinkuna mar haddii aad dhaqdhaqaaq samaysan oo isbedel doon tihiin waxa weeye jeelka ku waaraysaan, ilaa sharci baa laydinku xidhayaa. Waxa weeye annagaad addoomanoo tihiin, sharci alle iyo sharci aynu qorannay midna idinku xukumi mayno. Qaabka ay u dhigmaysaa waa qaabkaa. Anigu waxaanu ka soo xiganay waa ninka magaaladaas, annaga wax waraanu ka haynaa ma jirto, laakiin hadalkiisa ninkaasi qaabka uu dhigayo ayaa micnaheedu qaabkaa yahay. Annagaa sidaan doonno ku addoonsanayna weeye, annagaana kuu dowladaynayna, kuu burcadaynayna, ku addoonsanayna, noo xidhnaanaysaa, sidaan rabno kaa yeelayna weeye. Maxay tahay sababta looga xanaaqi kara haddii dhowr iyo toban kun uu xisbiga Waddani bixiyey oo dugsigaa lagu dhiso? Maxay tahay sababta odayaashii magaalada lagu xidhxidhi karaa? Ma ii sheegi kartaan? Waxa weeye waxaad moodaa inaynu samaynayno dhaqanadii Fircoon lagu halaagay, inaynu samaynayno dhaqanadii qowm badan lagu halaagay ayaad moodaa. Waxaan leeyahay xukuumadda anu ma caddayn kara inuu arrinku sidaa yahay oo dee macnaha noocaa loo xidhay, laakiin waxaynu ka soo xiganay waa xisbiga Waddani. Waxaynu ka soo xiganay waa ninkaa u jooga gobolka Awdal ama ninkaa Samaroonta ah ee isagu ka warhaya ee xisbiga Waddani ka mid ah.
Waxaan leenahay dowladda intiina damiir kale dadkaa iska sii daaya, dadka iska sii daaya. Waxa weeye waa dembiye. Soo kale annagana intuu saacad kasta xidhan yahay dulmi aanu gacan gacmaha iyaga waxa weeye waa haysanaa. Dulmiga waa lagu suulin karaa. Ilaahay waxa uu yidhi: dulmiga gacantaada ku suuli, haddaad karahayn afkaaga ku suuli, haddii kalena qalbiga ka diid. Annaga waxa weeye afna waa ku suulin karnaa, gacanna waa ku suulin karnaa. Oo waxa weeye cid maanta cid ka xoog weyni ma jirto haddii dowladnimada meesha laga saaro. Dadka masaakiinta ha la iska sii daayaan leeyahay nimanka Qolijeed ka soo jeeda ee samaroonta ah ee xidhan ee uu caddaynaya ninkaasi in lagu xidhay. Maxaa laydin xisbiga Wadan idin caawiyey? Adeerayaal iska sii daayaan idin leeyahay. Waxa weeye dadka taa intaasaan kaga imanayaa. Waayahay, bal waxaad ila daawataan hubkaa, ila daawada. In aad daawateen baan rajaynayaa. Markii xalay tole la arkay hub ay Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye ay jiidda geynayso oo ka mid ah hubkii lagu dabaaldegay, ayaa waxa qaylo, oohin, baroor waxaan magac lagu tilmaami karin ka soo yeedhay nimankii meesha joogay. Nimankaasood moodid inaanay geeriba diyaar u ahayn. Bal waxay akhriyayaan: waana la gaaday, waana la soo weerarayaa, infantry baa la keenay. Bal waxay akhriyayaan laba ka mid a, bal ila yar daawada.
Gaadaha waa yiqiin garaca shaydaan, gunbaa lagu ogaa inay wax gaadaayeen weligiiba. Gaadaha waa yiqiin garaca shaydaan.
Ninkaasi waa duulaan. Qorlugud ciidan infantry badan buu geeyey meesha la yidhaahda Salinta iyo Balle Cumar, intaana ciidan buu geeyey caawa oo maqribkii ugu dambeyn sida laga xaqiijiyey.
In aad daawateen baan rajaynayaa. Kuwaasi waa afhayeenadii iyo kuwii social media u joogay nimankaa. Waxay u barooranayaan tabtii dumarkay u barooranayaan markay raggoodu ka dhinto ay u ooyi jireen ayay u ooyayaan. Haddii aan intaa ka imaadno oohinta, waxa weeye jiidihii dhanka Somaliland iyo dhanka nimankii isa soo urursaday mee meeshaa joogay, labadaba dhaqdhaqaaqyo ayaa laga dareemayaa. Haddii aan dhankooda ka horreeyo, waxay ciidan geeyeen Buuhoodle, waxay dhaqdhaqaaq ka wadaan gobolka Sanaag, waxay dhaqdhaqaaq ka wadaan jiidaha oo dhan, aaggaasoo dhan bay dhaqdhaqaaq ka wadaan. Sidoo kale ciidanka Somaliland oo dabaaldegoodii ka soo noqday, iyaguna dhammaan waxay u diyaarsan yihiin inay maaragtay difaac iyo weerar labadaba ay maaragtay ku ekeeyaan nimankaas. Sidaan xogta ku helay, sida uu caddeeyey taliya Nuux Taani, waxa uu sheegay si deg dega loo soo xiri doono xuduudkii. Waxa weeye meesha waxaa ka soo socda dhiig fara badan. Ayaguna waxay leeyihiin waxa weeye ay marka horeba doonayeen nimankani waa sida dabka. Dabku haddii uu wuxuu cuno waayo isagaa is cunaya. Nimankani waa niman meelaha buuraha Guumays iyo Ari Caddeeye iyo meelaha u jira, waxa weye sakaarada isaga dabta waaye. Nimankan dhowr bilood bay sakaarada dabanayeen, maaragtay iyaga halkaa ku yaaban. Markaa dagaal iyo waxani waa neeftooda iyaga. Markaa ayagu waxay leeyihiin waxaanu doonaynaa dhulkayagii Caynaba iyo Oog iyo waxa weye waxaanu tegaynaa ii sheeg meesha ay labida Gaatama iyo wixii bay akhriyayaan. Ciidanka Somalilandna waxay leeyihiin waxaan soo xidhaynaa xuduudkii. Meeshaa waxa ka socda waxaan yareen baa ka soo socda. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay horta dagaalkaas dagaal aan odhan karo maanta waxa weeye saddexda maanta nin ee meesha hogaamiya ama ninka hogaamiyaha iyo saddex labada mucaaradka ah, aniga ma aaminsani Faysal mooye horta xisbiga Wadan inuu kula socdo dagaalkaa. Qaranka Somaliland la difaaco waa la isku wada raacsan yahay, in ciidanka Somaliland laga garab dagaalamo waa la isku raacsan yahay, in qaranka la wada difaaco waa la isku raacsan yahay. Laakiin sida aan wiigagii kulamadii ay qabanayeen xisbiga Wadani ee sida Maxamuud Xaashi oo kale uu hadlayay, ciidanka dib ha loo dhiso, dagaal damayaa la gelin, waa kii si toosa u lahaa. Xisbiga Wadani isagu aragtidaas ayuu aaminsan yahay. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo inta badan shaksi wax bilaaban aan ahayn, shaksi wax dhameeyan aan ahayn, laakiin meel dhexe ka raaca, asaga waxa weeye warkiisu hadda wax uu ka soo saaray ma jiro. Allah sidoo kale shacbiga Somaliland waxaa farayaa inay garab istaagaan ciidankooda, inay taageeraan, waxa weeye dhaqaale ku taageeraan, cudud ku taageeraan. Waxa weeye Kala daadsanaanta iyo habacsanaanta maaragtay aan lagu qaban. Nin kasta halkiisuu ciidan ka yahay, nin kastoo xinin yeelay waa ciidan, ma garateen? Waxa weeye qarankiina idinku idin haystaa, idinkaa la doonaya ka baal dagaalantaan. Waxa weeye mar baan si faahfaahsan arrinkaa uga hadli doonaa, laakiin waxa weeye meeshaas in gacan in waxa weeye ciidanka Somaliland la garab siiyo waajib bay ku tahay bulshada reer Somaliland.